Telesom iyo kuliyadda tobabarka macallimiinta ayaa si wada jir ah u daafuray isticmaalka adeegga Tabsera oo ay kuliyaddu u dooratay inay ku gudbiso duruusta tobabarka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegga ayaa waxay kuliyaddu iclaamisay 3 bilood ka hor, kadib markii la joojiyey in la isugu yimaado goobaha waxbarashada xanuunka coronavirus awgii, waxaana muddadaasi kuliyaddu ku guulaysatay inay sii wado tobabarkii u socday macallimiin gaadhaya 300 oo macallin, iyagoo isticmaalaya adeegga Tabsera. Telesom iyo kuliyaddu waxay ku heshiiyeen in lasii wado wada shaqaynta isticmaalka adeegga Tabsera oo macallimiintu waxbarashadooda ku qaadan karaan iyaga oo kala jooga gobolada waddanka. Munaasabad arrintaasi lagu muujinayo islamarkaana lagu weyneynayo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom kana mida boodhka shirkadda, Master Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed, gudoomiyaha kuliyadda tobabarka macallimiinta Axmed Cali Quule, macallimiinta kuliyadda ee adeegga Tabsera isticmaalaysay, xubno ka socday jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarasho ee dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Telesom.
Marka hawlihii kala go'i lahaa iyo as a supplementary, marka kamaradii la duubayo, tooska loo duubayo, marka mid waxyaabo kaga ficnaa waxaa ka mid ahaa isagoo glass ku ahaaba. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom. Intaasaan kusoo koobaya.
Laba eray qurma ka odhan intii ku daraya. Markaan TV-ga eegnay, wax badan buu taray oo inaga saas leegeen, idaacadduna saas ahayd, laakiin kani wuxuu kaga duwanaaday hal qodob. Ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la idhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa loogu celi, ereygaa dee loogu celi, ma garanayne. Taasaa mucjiso saasay noqotay. Telesom waxay noqotay dadnimo leh. Inaan la inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinima weydiin nabi ah. Markaa humanitarian aspect marka eegtay, aqoonta iyo si kordhi contribute, wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Deenan ujeedadeedu waxay daaran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macallimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay. Muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macallimiinta oo macallimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macallin oo waktigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macalimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya.
Waxaa ka qayb ka mida learning market place ba buu leeyahay systemku, oo bimacnaa publishersku ay kusoo bandhigi karaan ebookska ay hayaan, virtual labs. Runtii annaga lafteydu virtual labs baan kusoo dari doonaa platformka laftiisa, oo 800 oo simulations leh oo ardayda secondaryada aan ugu talagalay oo diyaar ah hadda lafteeda. Ardaygu marka wax loo dhigo uu markaa isticmaali karo videoyada lamida iyo wixii lamida ee kale ee waxbarashada ardayga u saacidaya ayuu leeyahay. Marka qofkuna waxbuu ku iibin karaa, kuwa bilaashana wuu noqon karaa qofkii wax ku tabarucaya. Qodobka labaad un aan oran lahaa, maxay ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira? Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, wuu la dhaqmaa, caruurtiisa taga, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa. Waxaan maanta farxad leh in kuliyadda waxbarashada macalimiintu, waxaa laga yaaba sistemo badan inay tijaabisay, ay door biday maanta inay ka qaadatay systemka Tabsira uu noqdo system lagu kalsoon yahay oo ay tijaabiyeen oo runtii ka mahad sheegteen oo la isticmaali karo.
Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba inay noo soo bandhig oo weliba imika ay noogu fuliyeen bilaash iyo isagoo lacag la-aana, intaasoo macalin lagu tababaray. Waxaan leeyahay waa guul aynu gaadhnay, wasaaradda waxbarashaduna ay gaadhay, Telesomna guul ay gaadhay.
Waana ku ammaanayaa shirkadda Telesom iyo kuliyadda waxbarashadu inay si wada jira ay arrintaa ugu fuliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamuud Salebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.